Bismi llah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxadiidu athaani, xadiidkii labaad ee cashi kitaabkii aan soo wadnay, 40 xadiidan, kullu xadiidin fii khaslatayn. Min umuuri aljaahiliya, arrimaha jaahiliga waxaa ka mida, arrimaha jaahiliga waxaa ka mida. Jaahiliga arrintoodii oo dhan lama sheegayo, laakiin qaybo ka mida la sheegi, waana laba uun, maadaama xadiidka isnaga kitaabkeenna halkii xadiidka uu laba arrin ka hadlayey, laba arrin oo arrimihii jaahiliga ay samayn jireen ka mid ah yuu xadiidkani sheegayaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday. Abu Hurayra waa saxaabi macruufa, asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiidka warisa ninka ugu axaadiid badan wey. Wuxuu soo islaamay caamu Khaybar, sanadkii toddobaad ee Khaybar la furtay yuu soo islaamay Abu Hurayra. Isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam 4 sano la joogay yaa wuxuu noqday ninka ugu axaadiid badan. Waana su-aal dab kolli dabcan la isweydiin karo, laakiin jawaabteedu waa fududahay. Abu Hurayra wuxuu yidhi: anugu cilmi ayaan u fadhiyey beddelka nimankan kale ay reerahooda iyo yacni xoolahoodaba ay ku mashquulsanaayeen. Anigu, wuxuu yidhi, wax kaloo meesha Madiine ii joogayba ma jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan axaadiistiisa ka qaato oon yacni cilmiga aan ka qaato unbaanu joogay. Markuu weydiiyeyna nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ascadu nnaasi bishafaacatik, rasuulka Ilaahayow, shafaacadaada yaa ugu mudan maalinka yowmulqiyaamo? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Abu Hurayrow, waan gartay qofaan adiga ahayn inuun i weydiinaynin, yacni dadaalkaaga cilmiga aad ku dadaalayso ayaan ogahay. Kaasuu nabigu wuxuu yidhi: ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbih. Xadiidka marka Abu Hurayra warinaya magaciisa waa mukhtalaf, laakiin Abu Hurayra Cabdiraxmaan bni Sakhar inuu yahay ayaa loo badiyaa. Markii dambe cimri dheer buu noolaa, muddo dheer, ilaa magaalada Madiina uu ka noqday amiir, uu ka noqday amiir uu ka noqday. Abu Hurayra waa sheekeeyey maalin, wuxuu yidhi: waxaan ahaa, buu yidhi, markaan asxaabu sufada ahayn dadkii yacni asxaabu sufada masaajidka imaaday een waxba haysanin, reerahoodiina ka soo tegey, Madiinana waxba u oolin. Markaas wuxuu yidhi: waan gaajoon jiray, asxaabta kuwa yacni wax haysta yaan mararka qaar wax ka heli jirnay. Wuxuu yidhi: bannaanka intaan soo istaago masaajidka iridkiisa yaan aayadaha qaar uu weydiin bu asxaabta, anigoo raba bal in la i fahmo, gacanta la i qabto oo la igeeyo xaafadda si aan wax usoo dhadhamiyo. Markaasaa wuxuu yidhi asxaabta kii Abubakar iyo Cumar iyo ay soo mari, Cumar iyo Cali iyo marka saasaan u malayniyo ma garanayo, way dhaafayaan buuhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo baxay, kaasuu wuxuu yidhi: Abaahir, ina keen. Waa i gartay, wejiga intuu i fiiriyey uu i gartay, waa inay kaxeeyey. Qiso macruufa ayuu meesha ku leeyahay. Wuxuu ka sheekeeyey markuu magaalada amiirka ka ahaa, isagoo iska ladan oo laba go' qurquruxsan qaba, yaa wuxuu yidhi: haddaan saab ahay maanta iyo waxyaabahan soo marnay, wuxuu yidhi, magaalada Madiina intay gaajo nagu qabato markaa asxaabu sufada ahayn, haddii asxaabtan waxoogaa su-aasha lafteeda markay ka tambadaysa mayn badin jirin, inay yacni meel ay u dhaqaaqaan waayaan mooyeen ma su'aaltami jirin. Yaa wuxuu yidhi markay gaajadu aada noo qabato yaa mararka qaar waxaan noqonaynaa sidii qof mascuur ahoo kale oo waxoogaa yacni la yar suuxiyo suuxsan. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan weydiin, markaasaa wuxuu yidhi waan suuxi. Carabta marka dhaqana waxay lahaan jireen ninku markuu suuxo giirkaa lagaga istaagi jiray. Wuxuu yidhi waxay dhahay ninka waa jin baa haya, jinku wuxuu kaga bixi in giirka lagaga istaago, giirka igaga istaagi jireen buuri, halkaa raqabada gadaal igaga istaagi jireen buuri. Jin bay ii malaynayaan, jinna wuxuu inuu hayo, jinna ima haynine, gaaja ay haysay buuri. Markaas oo la ildaraa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ithnataani, labo, humaa labadoodaasi oo finnaasi dadka ku sugan, bihim kufrun, gaalnimaa ku sugnaatay labadaas. Adtacnu, durid la duro, fil ansaabi, nasabka la duro, iyo waniyaaxatu, ooyin lagu ooyo lagu qayliyo, cala almayiti, Mayidka lagu dul ooyo, labadoodaasi waxaa ku sugnaatay gaalnimo. Gaalnimadan waa kufrun duuna kufrin, gaalnimadii weynayd ma ah, waana arrimihii jaahiligay ka mid yihiin. Altacnu fi lansaab iyo walniyaaxatu cala almeyit. Altacnu fi lansaab, qofku inuu nasabka duro oo dadka uu wax ka sheego oo uu caayo oo uu reeraha aflagaadeeyo wey, reeraha aflagaadeeyo. Nabigu arrimuhu sheegay ee uu yidhi ummaddaydu ka tegi maysay ka mid tahay. Haa, alfakru bilaxsaab, inay nasabka ku faanaan ama inay nasabka dadka wax ka sheegaan, waxyaabaha dadku ayn ka tegaynin ayay ka mid tahay. Arrimihii jaahiliga ayayna ka mid tahay. Arrimihii jaahiliga waxay isugu faani jireen qabiil iyo qoys iyo dad uu ka dhashay iyo midab bay isugu faani jireen. Rabbi subxaana wa tacaala islaamka markuu keenay wixii waa burburiyey jaahiliga, jaahiligii waa burburiyey. Nabiga calayhi salatu salaam soo saaridii la soo saaray yuuna meeshaba kaga baxay markii. Marka midka koobaad, atacnu fi lansaab, waa nasabkoo wax laga sheego, qofka nasabkiisa la duro, cirdigiisa lagu dhaco, wax laga sheego. Nabiga calayhi salatu salam dardaarankii u dambeeyey uu jeediyey maalinkii xajatulwidaac: kullukum liaadam wa aadamu min turaab. Dhammaantiin waxaa tihiin ina ilmo Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray turaab iyo caraa laga abuuray, turaab iyo caraa laga abuuray. Marka qofka in yacni ummadda nasab uun kala waxaan yacni midab iyo nasab iyo dhalasho ay meel ka dhasheen inayn dadka sharafna u yeelaynin. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisa uu dib dhigo ee uu meel dambe geeyo, qoys uu ka dhashay hor ma soo marinayso, sharaf intay u yeesho, yacni waa dadkii sare iyo waxaa intii la dhaho inay hor keento marna ma dhacayso. Qofka camalkiisa yaa qabrigiisa u raacaya, maalinka yowmulaakhirana uu goobta la imaanaya, kaas ayuu goobta la imaanaya. Marka nasabkii lagu faani jiray ama nasabka dadkii wax laga sheegi jiray, caadaadkii jaahiliga xunxumaa ayuu ka mid ahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalana diinta islaamka markuu soo dejiyey, Nebi Maxamed soo diray, meesha waa kaga saaray. Waa taqaanaan saxaabigii markuu isqabteen ninka la dhihi jiray Bilaal ee uu ku yidhi waxoogaa waa yar taabtay, yabna sawdaabu, islaan madow baa ku dhashay. Bilaal waa xanaaqay, nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Abudar buuna ahaa ninka isqabteen. Markaasuu Bilaal u sheegay, markaasuu nabigu intuu kululaaday oo fiiriyey yuu yidhi: Abudarow, innaka mru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay nin waxyaabihii jaahiliga qaybo ka mida weli ay baaqi ku yihiin, qaybo ka mida weli ay baaqi ku yihiin. Acayartahu biummi, ma hooyadii baad ku ceebaysuu yidhi, hooyadii inay dhashay miyaad ku ceebaysay? Qofka marka isagu shakhsiga uu yahay iyo wuxuu ku sifaysan yahay iyo camalkiisa waxaasaa raacaya, laakiin qoys uu ka dhashay korna u soo qaadi mayso, sharaf uun lahaynna u yeeli mayso. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku karaamo badan midka idinku cabsi badan, midka idinku cabsi badan. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaa laydinka dhigay yacni shacabyo iyo qabaa'il si aad isu garataan, laakiin ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaa idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa kuwa idinku cabsi badan ee Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada. Midda kale, waniyaaxatu cala almeyit, meyidka in lagu dul ooyo oo qofku uu ku dul baroorto. Baroorta iyo laakiin murugta waa kala labo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey, gabadhiisii Zaynab wiilkeed ilmahay dhashay ee loo keenay, yaa nabiga waa ilmeeyey. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, annagana wuxuu yidhi waad yacni waad nahyisaa, aduguna maanta waad oynaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Middani Waa raxmad Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada qalbigooda uu yeelay. Midda la diidahayo waa midda qofku inuu baroorto oo uu qayliyo oo qofkii la ammaano oo waxyaabo badan lagu sheego, ama weylaad isagu uu yeedho, hoogaye iyo ba'aye iyo waxya erayada noocaasoo kale ah in la yidhaahdo. Waana miduu nabigu yidhi: laysa mina man daraba alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwati aljaahiliya. Annaga naga mid ma ah qofka dhabannada garaaca, dhabannada inuu qofku iska garaaco. Soomaalida lafteeda dhaqamada noocaasa waa ku soo dhowaatay, waa jirtay, hadda meelaha ka midana waa jirtaa. Geerida markay timaado qofku inuu dhabannada garaacdo sax ma ah. Wa shaqa aljuyuub, dharkana iska kala jeexjeexa. Wa dacaa bidacwati aljaahiliya, dacwadii jaahiligana u yeedha, yacni sida jaahiligu u qaylin jireen oo kale iyo waxyaabahay samayn jireen. Ninku markuu dhimanayo gabdhihiisa iyo carruurta intuu isugu yeedho wuxuu dhihi jiray: ammaana, midkii idinku ammaan fiican aan dhegaysta iyo ammaana. Odayga Cabdilmudalib ahaa yaa markuu dhimanayay isagana saasoo kale sameeyey oo asxaabu siyarku ay sheegaan. Marka midda la diido waa middaas. Qofka laakiin hadduu dhinto qofka waa laga murgi karaa, qofku waana ilmayn karaa. Wiilkiisa nabiga calayhi salatu slam Ibraahim markuu dhimanayey yaa wuxuu yidhi: ina alcayna tadmac wa ina alqalba yaxzun walaa naquulu ila bimaa yurdi rab. Ibraahim geeridiisa qalbigu waa la murgi, ishuna waa la ilmayn, Ilaahay wax raalligeliye mooyeen wax kalena dhihi mayno. Marka middaasi waa mid Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommada qalbigooda uu yeelay, oo qofku inuu raxmadi ku jirto iyo naxariis oo uu ka naxo geeridii qofkii ku timid ehelkiisa ahaa ama yacni si kale isugu dhowaayeen ama qof kastoo muslim ahaba. Qofku marka inuu qofka ka naxo uuna ilmeeyo wax dhiba kuma sugno. Qayladaa la diidi, qaylada ayaa la diidi. Waxaa loo diidayana qofka qadarka Rabbi inuu aaminaa la rabaa. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu gartay addoonkan markii horeba isagaa abuuray, adduunkana keenay, hadduu wuxuu gartay inuu oobsado. Marka inuu qofku ooyo oo uu qaylqayliyo sax ma aha weeyaan. Mar baan ku celinaynaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu isagii radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sala allahu Allah ha ammaano calayhi nabiga, wasalama allaha nabadgeliye, ithnataani labo, humaa labadoodaasi oo finnaasi dadka ku sugan, ithnataani labo, humaa labadoodaasi oo finnaasi dadka ku sugan, bihim kufrun gaalnibaa ku sugnaatay labadaas. Attacnu durid, fil ansaabi nasabka qofka wax laga sheego oo la duro, waa reer hebel oo waa sidan, waa diir ku dheg, ereya noocaasa in la dhaho waxa waa lagu yaqaanayo xumaan ama yaraan lagu caayo qofka, wax kasta oo cayn noqonaya oo tacyiir noqon kara. Tacyiir maxaa weeye? Waa ceebayn, in la ceebeeyo wax noqon karoo dhan weeyaan. Attacnu durid, fil ansaabi nasabka la duro, iyo waniyaaxatu ooyin, cala almayiti meyidka lagu ooyo, in lagu ooyo oo oohinta aan sheegnay ah. Waxyaabaha fawaa'idda xadiidka laga qaadan waxaa ka mid ah xaaraantinimadka labadan arrin ee oohinta meydka lagu dul oynayo iyo duridda nasabka la durayo, iyo midda kale oo ah dadka in yacni nasabkooda la magangeliyo oo wax laga sheegin. Haa, midda ugu dambaysa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shariicada guud ahaanba aan dhahne ahmiyad inay siisay masaladan oo ah dadku inay qadarka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku raadil noqdaan, oo qof hadduu ka dhinto ay qadarka ku raadil noqdaan isagaana aaminaan, iyo midda kale oo ah duridda nasabka la durayo. Wallahu aclam.